Wadayaal, waxaa hadda si rasmiya u soo gabagabowday ciyaar aad u xiiso badan oo markaasi ka mid ahayd ciyaaraha fardhamaadka ee koobka gobolada deegaanka Soomaalida. Xulka gobolka Faafan iyo xulka gobolka Jarar ayaa ku wada ciyaarayey. Jarar ayaana ku guulaysatay ciyaartani oo ku badisay markaasi goolkulaad. Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid a ciyaartooyda xulka gobolka Jarar, Cumar. Ku soo dhowo MMTV, bal dareenkaa ka waran.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, adna aad baan kugu mahadnaqayaa telefishinka MMTV. Alxamdulilah, final baan nimi. Hadalkii ujeedka halkan u nimi weli Ilaahay waan ka rajaynaa inuu Ilaahay noo dhabeeyo. Alxamdulilah, final baan imika ciyaaraynaa. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan koobka qaadno, aan Dhagax Buur geyno. Hadalka waa intii uun inta hore aan dhahay. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa saaxiibada iyo gobolka Jarar oo dhan.
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Guusha maantaan gaadhnay guul taariikhiya ah weeyaan, waana guul naga gonayd. Guushaan gaadhnayna maanta ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaanan mar walba aan u mahad celinaynaa shacabka intaasoo dhan noo jira ee maanta ma garanaysa anaga ahaana taageerayay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
MMTV waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin, aad ayaad mahadsantihiin. Waraysigan aad mar walba dhalinyarta dhiirgelinta la garab taagantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Runaantii dareenkayga wax la soo koobi karin maaha. Waa markii saddexaad ayaan final iska xaadiriyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa markana inaan kii afraad ka dhigno, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Xulka gobolka Jarar iyo xulka gobolka Herar ayaa u gudbay markaasi faynalka koobka gobollada deegaanka Soomaalida, waxaana maalinta Arbacada la filayaa inay garoonkani ka dhacdo ciyaar aad u xiiso badan oo markaasi u dhexaysa labadaasi gobol. Cabdiruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.